Dalladuhu waxay mideeyaan iskaashatooyinka, iskaashatooyinkuna waxay mideeyaan ashkhaasta iyo xubnaha ka tirsan beeraleyda. Sidaa darteed waxay noo tahay dalladuhu faa'iido weyn oo xagga isku filaanshaha xagga cuntada aynu gaari karno. Dalladda Noolays waxay ka kooban tahay 18 iskaashato oo min 54 beerooda oo dhammaantood shahaado ka haysta Wasaaradda Beeraha Somaliland. Dhammaantood waxay leeyihiin xeerkii iyo structurekii iyo nidaamkii maamul, guddidoodii fulinta iyo xubnihii kale ee iyaguna boardka. Sidoo kale dalladda Noolays markay ku midoobeen 11 xubnood ayaa Noolays board u ah oo ay 18-ka iskaashato ku midoobeen. Haddaan usoo noqdo isku filaanshaha xagga cuntada ama bandhigga xagga maalinta cuntada adduunka, waxaad moodaa inay maanta tahay oo indhaheenna taallo waddankeennu inuu yahay mid isku filan xagga cuntada. Muhiimadda ugu weyni waa taa. Waxa horteenna yaallaa waxa weeye messagekay bixinaysaa waa waynu isku filannay, waxaana waddankeennay ka soo baxeen weeye. Weliba waxay naga maqan kalluunkii oo isaguna ah dee isaguna cunto ah. Marka baddeenna ballaadhan lagu daro kalluunka ku jira ama laga soo saari kara, isagana waynu isku filanay weeye. Dalladda Noolays waxay halkan kusoo bandhigtay caanihii geela oo fresh ah oo hadda saaka ka soo baxay candhadii geeleenna. Waxaa la sheegaa dadku markay daraasiinayaan ama sidaynu xaqiiqada ku hayno, caanaha geela qofka bini aadankii wuxuu ku noolaan karaa 30 dharaarood isagoon wax kala cunin, xataa biyo isagoon cabbin. Markaa miyaanay ahayn cunto dhammaystiran? Waa cunto dhammaystiran weeyaan oo inugu filan caanaha geel. Sidoo kale waxaa halkan yaalla oo dalladda Noolays ay kaga soo qayb gashay bandhigga subagii lodeenna oo saafiya oo laga soo qaaday deegaankii iyo iskaashatooyinka dhexdoodii oo fresh ah. Sidoo kale subagii adhiga ee sixinka la odhan jiray baa isaguna inoo yaalla. Dalladda Noolays dadaalka ay waddo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inay gacanta ku qodatay 864 god oo ay ahayd maanta in qalab lagu qodo. Dhinac waa arrin farxad kale, dhinacna waa arrin naxdin kale. Si cunto aynu u gaadhno isku fullaansho ama dadaalka dalladdu ay waddo marka la eego, gacanta waxaanu ku qodannay 864 god oo aanu ugu talagalnay inaanu biyaha roobka ku qabsanno. Taasi waxay ka timid dadaalka. Waxaa la rabaa dhammaanteen biyaha waddankeenna ku dhaca ee roobka xagga sare inooga yimaadaa waxay socdaan 5 sannadood, 5 saacadood bay socdaan. Shantaas saacadood inaynu ka faa'iidaysano si aynu ugu dhiganno, uga beeranno cunto inagu filan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Star Group oo ka mid ah dalladda Noolays baalasha ay ku duusho. Halkan inaanu soo gaadhno oo aanu gaadhno heer aanu package garayno wax soo saarka iyagiina qayb weyn oo laxaadla ka qaadatay. Sidoo kale halkan waxaan mahadnaq uga marinayaa maayirka degmada Sallaxley oo isaguna garabkayga taagan, Maayir Maxamed Cabdi Haariye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro, waayo cuntadu waa lafdhabarta Somaliland, waa lafdhabarta Sallaxley. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga: walaalayaal, wax waynu beeran karnaa, cuntona waynu ku fillaan karnaa haddaynu ka faa'iidaysanno xoolaheenna iyo beeraheenna, innaga oo weliba u marayna hanaankaa dalladaha ee midaynta iskaashatooyinka xoola dhaqato beeraleyda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.